Idinma soo barin in shacabka aad u turtaan? Ma laydin soo bara? Ma laydin soo bara? Gabar kastoo Soomaaliyeed inay walaashiin tihiin ma laydin soo bara? Cadowga Soomaaliyeed inaad la dagaalantaan ma laydin soo bara? Intuusan asagu idin gaadin inaad korka dhigtaan ma laydin soo bara? Marka waa intaas weeye. Haddii laydin soo baray, tababar idiin dhiman lama arko. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo aad baad u mahadsan tihiin sida aad tababarka u soo qaadateen, sida aad dalkiinna ugu soo laabateen, sida aad niyadda ugu haysaan wixii aad soo barateen inaad dalkiinna iyo dadkiinna ku anfacdaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidankii gor idin horeeyey magac buu idiin sameeyey, adinkuna magac meel ka sii qaado, meel kale sii gaarsiiya. Waxay idiin sameeyeen shacabka u turaan, inay ayagu akhlaaq leeyihiin, inay dishibiliin leeyihiin, inay ismaqal leeyihiin, inay cadowga sida uu yahay ula dagaalamaan bay idiin sii diyaariyeen oo magacaasay sameeyeen. Magacana ma aysan keenin, waxay ka keeneen tababarkii ay kala yimaadeen walaalaha iyo Turkish. Walaalaha iyo Turkish waxaan ku ammaanaynaa sida ay noogu tababareen ciidamada, sida ay mar walba noo garab taagan yihiin, hiil iyo hooba. Turkish, inta qof Soomaaliyeed nool yahay waxaad ogaataan inaan laydin iloobayn. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waad daallantihiinoo safar dheer baad ka timaaddiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerihii iyo guryihii aad ka timaadeen oo nabad qaba iyo adinkoo nabad qaba Ilaahay isu geeyo oo aad nabad ugu tagtaan. Ilaahay baan ka baryaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.